Hadda ugu gurmanaya marka see ma qof kalaa keenaya oo kaaga turjuma?
Maxaan sameeyaa? Jaawa stressaan qaaday.
Adaa soo doonta meeshaan isbitaal way kule inta isku dhex wad waxaa isku dhex wadi karta.
Maanta Bisla wuxuu dhaa maqasho, Bisla wuxuu dhahay ani Ethiopia, Soomaali Ethiopian jeclahay, Ethiopian difaaca dhahay.
Amay ka sameeyeen been.
Maya, anaa life u daawaa wallah.
Ninka miskiinka European sharciga wuu iska celiye, faraha ka qaad ninkaas miskiinka, iska nool walaalkaa, iska dhaaf.
Maanaa heestaani.
Iska noolaada, dhaaf niyo. Meel kasta adaa wax ugu aasaya niyo. Walaa meeshaa niyo meel loo socda ma jirto. Ninkaas dalkiisu u aaminay, meeshuu rabo iskaga baashaa. Nin qabyaaladii ku jira maa, nin maskiin walaa dhallinyaraa wey, meeshuu iska baashaala. Ma fahanta Dairo niyo? Dairo, waxaan ku hayaa kiis adag, wiil Libiya lagu haysto oo reer Abgaala laga xirtay oo la jajabshay. Kiiskaas goormaa gelaysaa saaxiibo? Familkii oo dhan oo iska oynaya meeshaan ku hayaa, in loo soo celiya rabaan wiilkee. Makuu keenaa?
Ya.
Makuu keenaa berri cunuga haddaa aragto niyo meeshaan Libiya la yidhaha qofku way jajabinayaan lugaha, gacmaha markay ka jabshaan kabacda lacag laga qaataa miya?
Fiiri, kiiskaas hadda la galo, Soomaalida dhan ilmahooda Libi iyo tahriibi iyo waxaas ma aragta isku haleyna u sameeyaa, ma fahamte?
Cunuga haddaan ku tuso lugay ka jabsheen.
Ilmaha markii hore way ogaayeen inaa lugaha iyo afkii meel walba lagu dhufanaye, may ka joogaan tahriibkan baas intee u cararaan?
Walaalay, aniga hadda midaan kuu sheegayaa. Marka la yidhaha Yaasmiine aad meel aadaysa, jeebkaada iyo reerkaada waa inaad dib u fiirisaa. Hooyo aan galaas biyaa meelay ka hesha aan aqoon markaa leedahay magafaan aadayaa, soo kibir maaha in adeeray. Walaa la yaaba aniga dadkan Soomaalida ah. Wax inuu
Suga, suga, suga.
In ay musharax Suweero walla waxaan bil Suweero walla waxaan leenahay ninka dambe naga daba hadlee biiri qaataa suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadlay Suweero wallo. Suweero walla waxaan leenahay.
War Daahir, war horta before iyo after ay keeneen, war kuwan maxay ahaayeen? Odagii xaluulinaya, nin dhabar weyn waa odagii xaluulinaya.
Soomaalidu waa xaraam. Balaayaha Soomaalida lagu barto social media balaayo. Waxa waa noo qasanaa jireen.
Xaluulinaya keeneen asagoo hadda ka hor waxay ku sameeyeen mataqaanaa?
Laakiin Yusuf Burcanow, anu su'aal baa qabaya.
Okay.
Haddii isagu saa u baqaayo, muxuu dadka dhiigooda ugu baaqaya?
Diyaaradda waa Ha, haddana saa oo dhimasho dhaman. Diyaaradda waa ma kicinaa. Aniga moogtahay xogaa yaan haystaa autism moogtahay, hadeen qabaa. Nin taagnaahay maahi.
Autism baa.
Nin taagnaahay maahi.
Autism baa tahay. Way way.
Qof nool miyaa qofka meesha taagan mise waa qof dhintay?
Nin naag weyaha male. Waa ka duqoobay, waa ka duqoobay, nin naag weyaha ma jiro.
Hal midaan kuu sheegaa.
Waa ka duqoobay, nin naag weyaha ma jiro.
Daahir, ninka hal midaan kuu sheegaa. Ninku ma meel kale uu fiirinaa mise sida u dhashay?
Maya, waa qayrsan yahay.
Marka ninka ciddooda maa lacag haysata, maxay tahay gabadhan ayadiiaba ninkiisa salaaxaysa, isagana meel kale uu fiirinaya?
Waa qayrsan yahay, waa la qasba, waa qasban yahay.
Niyo anigu arrin ka yaabaa jirta Daar Cali Suug. Habeenta waxaa arkay aroos dhacaya oday oo 60 jir ah.
Nin naag weyaha ma
Ilaa yar sug. Daar Cali su'aal baa ku weydiinaya. Oday baa arkay 60 jir waxaa loo guuriyey gabar oo jirta 20 sano kow dheh.
Haye.
Marka guri cariisha lagu gelbinayo, guriga markuu soo gelayo odaygu toosh buu gacanta ku wataa. Waa fahmi waaye marka. Gabadhu waa gabar yar, isagana waa dadka 50-ka meelaha jira. Marka toosh buu gacanta ku wataa.
Adiga agshay wallahi in la guba xaq u leeyahay.
Heesaa wax dhacay.
Waxa kaas oo helma adiga agshay. Arag, waa dhagax. Arag. Soo baa kaala fiir. Fiir. Arag, waa laabtii giri. Waa laabtii giri caadiyahe. Walaa laabtii iyo istaagsay gashay.
Romantic waaye niyo, gabadha indhahay isku haysaaba.
Waa relief.
Yaasmiin ma ogeyn laabta marka la jiifa le
Gabadha qurux lee waay, gabadha qurux lee iyadoo la taagay xataa la isgeliyaa miya, Daahiro?
May Yaasmiin, wii sheeg.
Ah.
Qofka laabta istaag ma lagu geli karaa? Waa ka waa gashay.
Ana marka ma experience oo leeyahay, marka waxaan marka in dhis run ii sheeg Daahiro, wax ka qaldan.
Xasare.
Baraaco ku dhex tuuranaya, iska ilaali.
Aa, waa fahansanahay.
Arag, arag, arag. Waa intaas ku qosintaa agshay aawe.
Stimo saaba, stimo saaba.
Istaagaas.
Anaa kuu sheegaya, dadka duubaya waxay kuleeyihin mataqaana dadka familkeeda ah ishurdisiyaa leeyahay si jacayl uu noqdo.
Maya, maya, muuday gashaba qofta qof oo haari ahayd, haari degdega ku jiraba. Fiiri hogaamiyahaas.
Qays iyo Layla, fiiri Qays iyo Layla, Qays odagii afgaalka.
Afka isku qabo, afka isku qabo, afka isku qabo. Maxkamadan habeen kasto stressa ka qaadnay, mar mar waa inaan qaraaxaysanaa saaxiibyaal ugu qaad.
Haweenkeedu
Absolutely, haa.
Koombo maalin walba kama bixi karno, dadka lacagtii waa laga dhameeyey, ilaaha dadka dharjin kara.
Maya, lacag waa okay, lacag waa okay, lacag waa siina qofka rabto, laakiin saaxiibow isku dayana too much waay naaga naaga.
Mid laba maalmood inaa iska xaraabaysano waa soomaan.
Haa wallaahi. Maalin walba anaga door uma hayno qof caawiya iyo ummad lacagta bixinaysa bay dhibsanay moogta.
May, sadaqa qof cusub, sadaqa okay waay, anaa wax taxalin kara, laakiin anaa dadka au jecel mataqa ka qaadayso Ingiriiska waay.
Ama ayaga hadda naga roon, anaga hadda saani saana banaano Ameerika daa joogno.
Daahir, hadda Maraykan barafaa ka bilowda, ogaad sida hore wax looga qaadaya ma jirto. Gaari walba ilaahay baan ku dhaartay dadki gacmihii qabow.
Allah, Yaasmiin habarta, Yaasmiin soo laabo. Yaasmiin habarta abataadkaa ka istaagay, habarta afka saari ma karto. Habarta usoo duco Yaasmiin, faataxda ka iloobi.
Amay uga lacagtaa saaxiibo.
Waxba arki karto. Waxbana afka wax ma geli karto.
Astaba daacada daacada uma leeyahay wallah. Diyaarad miig saarnaa imo.
Habar afka wax ma saari karto.
Baastada xanjo camal oo loo cunaa maxay?
Habar yaaska habarta.
Telefoon ay soo galay. Istaag, cunto ma cunaysa?
Habar afka wax ma saari karto. Habar kulaylka baxaa qiyac.
Cajaab igu dishaaba gabadhaana.
Baasta makarooniga u suurowsa qofta kan laga u suurato. Hal xabo u qaadata hal xabo. Daacada uma leeyahay markuu dhahay wax cuni karto.
Ushidaa Qays iyo Layla, Qays fururyaha isku qabo u shidaa mar.
Wala laakiin
Qays dhaliya ee Gurceel.
Barnaamijka tartarka bareejeen Gurceelo kuwaase.
Walaalkii meel loo baahan yahay waa meeshaan.
Wallah muhiim waa meesha muhiim waa.
Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla.
Gaar kuwana yaa waa bismillaahiye.
Yaaska si fiican u dhegeyso sheekada, si fiican u dhegeyso. Wuxuu leeyahay mataqaanaa shumi uu leeyahay mugta oo shumina mugta marka shumi soo leeyahay Qaysi Leyla, Qaysi Leyla. Markaas, afka isku qabo, isku qabo.
Ilka eber eber.
Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla. Afka isku qabo, afka isku qabo. Qays iyo Leyla way.
Aku TikTok bala nin tagtay.
Kaalay Daarow,
Shumiya shumiska dabaalnimada waa alaab booc ka yiri asxaaba.
Maya, commentiga akhri, waxa ku qoran mataqaanaa? Afka iskuma qabanaysa, iligu waxa u gelisaa iligu geli ilig. Arxyaal wasaqa waa helay.
Nin wax barto shumiska boocda ka yiri asxaaba.
Haa niyo, shumisku quwad buu leeyahay. Energy. Wallahi quwad buu leeyahay.
Isagoo dhahaya Qays iyo Layla, dariskoo dhan oo maqashiina.
Isiga Leyla.
Istaahil waagi hore waa xiiseyn jira, hadda aad u xiisa dhac wallah. Bas wixii naga badbadiyeen waa.
May hadda lama fadhiisto.
Wallahi waagi hore kal ilaa musalsal noo ahaa. Waa laga xiisa dhigaa. Waxaan saas oo Soomaalida ku badbadata bis.
Waxaan ka helaa mataqaan ninka si uu leeyahay mataqaana Qays iyo Layla Qays.
Faawa shactira ku qabtay meel baasa ku maqantay ku shactirsanaya. Ilaahay qaadirkiis wey.
Daahir weligiis horta naag ma jeclaada, jecel xuma qabto weydiiya.
Okay.
May imaw wala shactira socotay, imaw sheekayso. Dagaalkii buuqaya Jooji.
Yuu wacay? Yaa wacday?
Qofaa ilaala ka haya. Intaas waa ixsaan igama aha ama cayto tahay haysaas leh.
Soo miya?
Daahir anaa sheegaya, Daahir anaa sheegaya, waa soo sooy.
Ha, waxaan ka baqay inta qolka daadi dadka dad la caytanto. Intaas waxaa leeyahay bal inta ku hay faataxadii qosol ku dhexay.
Aa, runta waxaa ku weydiiyey Daahir, maxaa tiri faataxada inuu ugu qabsadan ka baqa maa tiri Xasan Sheekh?
Xasiiqaa intaas ka baqa wallahi.
Waxba kama rabeen laakiin iyo faataxada igu qabsan dheh.
Ha.
Saa u qosla ma maley kartid wallah. Saaxiibkay Gurceel waa ku salaamay.
Gurcelo, dadka aqolkaada ka ballan garaynaysa ma iska joojisid Gurcelo?
Waa ku arkay qolka Qolka kaa saaray waa ku arkay. Maxamuud waa kaa soo qaaday, waa ku arkay.
Meeqa mar saaxiibo? Laba mar habeenay i tuuraysay saaxiibo.
Maya, Balaag maamba iyo waxaa ii yimid ayaanoo isbursanaya, ayadiina dadkii balooga eber uga dhigta.
Maya, waxaaba ka daranba habeenaa iska soo koray caay naftii iga qaaday. Ma la hadlin, waxba ma aanan dhihin. Habeenka adiga waa joogtay, waa i tuurtay, haddana balooga iigu dartay.
Igu qosliya wallahi, waa igu qosliya horta TikTok waa xaraamad.
Saxaaw Gurceelo, su'aal ma ku weydiiya saxaaw? Dhaqanka dadka TikToka qolalka ayna lahayn baa leedahay. Qof baa xilka u dhiibaysaa saaxiibtihiin.
Haa, dadka ka shaqaysanaya.
Miid baa gelaysaa saaxiibow.
Hadda midaan kuu sheegayaa, Daahir Calisow, hadda qolkeyga hadduu qof ka baloogareeyo, inuu marku wuxuu ku baloogareeyo qabaa soo maaha. Aniga badanaa qofka hadduu moderatorka ahay, hadda Daahir Calisow qolkeyga markuu yimaado 1500 oo baloogareeya, weligii anoo weydiinaa ma arag. Laba qof.
Maya Laakiin maya, laakiin fiiri
Maya, haddaan caliso qofku yaqaan ma bolo gareynayo. Adigu dadka ku yaqaan annagoo kala bolo.
Weliga qofkaa
Hadda gabadhii hadda gabadhii fiiri hadda gabadhii waxay ku leedahay, Gurceelow dadka way caynayaan.
Ha, qofka ku yaqaan annagoo kale hadda fiiri gabadhaas.
Maxaa sameynaya?
Maya, fiiri adiga meesha fiiri.
Okay.
Gurceel awow awow fiiri.
Hal su'aal aan ku weydiiyey abo.
Maya, sug Maxamedow, sug.
Wax bartiisu wax yar, adiga ma kula tahay aniga inaan gabar caynayo?
Adiga ma caynaysid, laakiin gabadhii sensitive waa iyadoo dhan, gabadhii waa lasoo dhibay.
Hadda marka dadka waxaa ku tirahda Gurceelow meesha fiiri, ama haddii fikir iyo falanqo la isweydaarsanayo, qof walba fikir buu leeyahay. Ama haddii kale waxaad tirahdaa dhegeyso.
Hadda ma hadda maanta mataqaanaa, hadda maanta mataqaanaa kun iyo shan boqol ee block garaysay.
Dhegeyso dawow. Ama waxaad tirahdaa gabadha qolka usoo furay.
Fiiri, kun iyo shan boqol ee maanta block garaysay, 1500 ee maanta block saartay.
Maxaa marka maxaa waxaas kule qolka iskale laakiin dee
Yaa u badan? 1500 yaa u badan? Habar Gidira u badan, waa ka soo wada qaaday.
Ma waa khalad ba qofka cidna haddii qolka falanqa ka socoto cidna xil looma dhiibo awow, adigaa la maamulaa. Dee meeshan qof walba fikir buu leeyahay mogtahay.
Aniga marka Aniga marka ma waxaan sameeyaa dadkao dhan moderatorka ma ka qaadaa?
Dee intaa ka qaado dadka wax falanqeeya dheh, adiguna dhegeyso.
Hadda gabadhii hoosay ku caynayaan.
Maxaa cay keenaya meesha? Qofkii wax caya tuur dee hoosgee.
Hadda gabadhii dadka caynaya ay block garaynaysaa, qof kale ma taabanaysa. Hadda ninkan hadda ninkan hadda fiiri, ninkan Maxamuud waa ninka waa ninka noogu weyn.
Aniga habeen dhugud fiiri habeen waa ku imaaday fikir baa dhiibtay Dhulkayga.
Ma caytamo. Fiiri, ninkan Maxamuud cimriga ku caytamo ma joogo. Macnaha hadalkuu rabay hadalka ka soo baxay aragtay inuu xoogaa qalad ku jiro, block-ga dabada u gelis. Fiiri.
Maya, wallaahi bilaahi aan maba hadlinba. Mid iga dambeeyey ayaa wuxuu yidhi naagtaana usoo koray, naagtana iyada maba laga wadinbo. Aniga maba ahayn ninkii dhahay naagtan sababay igu tuurtay iyo sababay iga celisay. Waxaan ka hadlaynaa soo security oo ahaa ma wax kale ma ahayn. Ani maxaa aniga naag ma aqaano, naagtan kuwan ka say xataa ani lama hadlaani mana caayo.
Hadda gabar waxaa jirta oo gafeerna sacada oo iska maskiin ciyaalka xaafadda oo ciyaal casiir oo la yidhaha Mimi. Gabadha Mimi block saarta, ka waran?
Ani horta iskaga cafi midaan kugu xantee. Waxaan idhi maxaa la lahaa Mucamar Khadaafi iska bareejeyno ayaan idhi.
Maya wallahi, maya abu wallahi Inaad hadda fiiri inaad hadda fiiri qolkan Daar Calisow full moderator ahaaya.
Isaga naaga ka dhigatiniyo naagihii geesaha iska marisay.
Hooyaday qof caynaya inta igu caynaya xataa waa ka aamusaa, mute waa saari karaa, block waa saari karaa, ma taabto. So hooyada dembigu ka dhamaynaya soomaan qofka. Gabadhii waa qof dumara. Adiga markaa hadashid hadalkii waa soo gaaraa mogta, marmar connectionka ka halaysan, qofkii hadalka u dambeeya adiga laguu malaynayaa.
Ani qof caynaya.
Block, block.
Hadda dadka u sheegay, dadka meesha saaraa waxay dhaheen ninkaan Ma waxba maaha laakiin dhib maaha.
Hay hay, noo sheekee, noo sheekee. Waxa maahe day Guriceel waa ciyaar suuq Weeye isaa ugu talagal dadka inuu olboloogo.
Dhib maaha.
Waa kan
Ani saasaan
Guriceel waxaa rabaa qol nin weyn u ahaado qolkaaga, qol nin weyn.
Daahir Ya.
Qol nin weyn ina qolkaaga ahaada rabaa. Qofna qalad ma laha, ma faham?
Moderatorka ma ka wada qaadaa marka, Daahirow, ila tali.
Mama qof fiiri, aniga qofku jecel inta yimaado dadka aan kaa block ka yeeli ma haddaan aan kaa block dadka Ituur. Maxaan kaaga balooga sabab qolka?
Maya, laakiin dadkii
Dadku xaq bay waxay u leeyihiin. Aniga waxaan necba kaliya kuwa soo qora TikTok beecaan haystaa, akoonaan wataa, akoonkan waa beec. Bisaan iska balooga.
Midaa wuxuu ku leeyahay, fiiri, midaa wuxuu wataa Midaa wuxuu wataa 50,000 uu wataa, Daahir, oo 50,000 wuxuu ku leeyahay akoon beeca wata, waa 50,000.
Shaydaan necab miyaa mise jin necbaa ugu jira dadkaas?
Laakiin habeenkay ituurayso ani idina lama hadlin, waxna ma aanan dhihin. Waxaan ka hadlay social security.
Nin haye.
Aboo, WhatsAppka fiirin oo waxa kugu soo diray.
Haye, haddaan fiirnaa nin daas.
Gurceel sababtuu dadka gabadhu ku ixtiraama maahane xumaan kale kama dhalinyaro faham adinkana. Maadaama gabadha u joogto ayadu ku ixtiraama. Kadib dadkiisa wixii blog laga saara saa ka qaadaya.
Aynayaan waxay leeyihiin gabadhii ninka uu ooysay, habarta la yiri waa lagu nacay, wiilkii gabarow helay. Marka ayadana qofka commentiga u akrinaya moogta, qofka qof camoolaa maahan moogta, commentigii akrinaysaa, qofkii oo kor saaran hoos commentiga ku qoraya. Qofku moogta waa qof wax akhriya.
Laakiin Gurceelo, gabadha Soomaaliyeed hadday nin burso hayso, haddaysan bursanaynin, haddii ida la bursanaayo, aniga shaqadayba maaha, maba ka hadlaba noocaasna maba u
Qofka fiiri niyo mid faham, qof markay caanimada ku cusubta qof kastoo wax sheegan oo eeda ka sheegaya u malaynaya faham. Marka Gurceel fahma, maadaama gabadha qolkiisa joogto uu ku ixtiraama.
Wallahi beena u malaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, gabdho gafeerna sacda oo hadda walaalahay ah oo adduunka ugu jecelahay ayagoo balow ku jira arka maanta waa naxay. Magac qofkii balow garay waa arkay moogtahay walaalow qof.